Wuxuu ku yidhi, waxaan ahay, maxaan ku hadda laga bilaabo jaamacadda waa qarxinaya. Xaaladda Soomaalida iyo sida, maxaan ku rahda, argagixisada iyo waxyaabaha jirana waa loogaya, waa xasaasi wey. See naag Ugandhiisa u jeclaatay, see ula hadashay, cadaadis bay ku saareen. Waalidkii bay la hadleen goortay ka reebi waayeen. Waalidkii wuxuu yidhi, see waxaas uga dhacdaa, macquulba maaha. Waalidka qaar baa waxay ku oranayaan, wuxuu ardaygu, maxaan ku rahda, noo gelinaya kharashka intaa leego oo u degi waayey, maxaan ku rahda, jaamacadda agteeda. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood markaad damcdo inaad jaamacadda agteeda hostel ku yaalla ama guri ku yaalla karaysato, ilaa jaamacadda amni, meesha jaamacadda u dhow mugta waa meel amni ah. Qofkii waxaa laga qaadaya marka, maxaan ku rahdaa, kirada waxaa laga qaadaya 1,500,000. 1,500,000 intee u dhigantaa? Waa $450, $500.
Markaynu eegno gabdhaha, gabdhuhu dee inta badan iyagoo haddana iskala duruufa guud ahaan ardayda, haddana gabdhuhu way ka duwan yihiin ragga. Bal iyaga gabdhaha maxaa ku filaan kara?
Yacni dhibaatada inta badan inagu dhacda bulsho ahaan waxa weeye marka khalad dhaco, xitaa si kasta, ma xagga siyaasadda, xagga waxbarashada, xagga dhaqaalaha, xagga bulsho ahaan, markii khalad dhaco, khaladka farta kuma fiiqna, waxay farta ku fiiqna qofkii khaladka sameeyey. Laakiin xalku waa maxay? Xalku waxa weeye qofka khaladka sameeyaan farta lagu fiiqay si tuka cambaarna looga dhigin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaanay Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim oo idinkala soo hadlaya magaalada caasimadda ee Kampala. Halkanina waa MMTV. Ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadeennii taxanayaasha ahaa eenu dabcan ugu kuurgalaynay xaaladaha kala duwan iyo nolosha kala duwan ee Soomaalida. Markan waxaynu barnaamijkeenna diiradda ku saari doonaa nolosha Soomaalida halkan ku nool, gaar ahaan ardayda, hadday noqoto saamaynta ay ku yeelatay isbeddelbeddelka maciishadda iyo sixir bararka ee waddankan 10kii sane ee u dambeeyey ka dhacayay. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Maxamed Khaliif oo ka mid ah dhalinyaradii 10 sano ka hor halkan u yimi waxbarashada, isagoo halkan ku diyaariyey shahaadadiisa baajka, sidoo kale baaj kale halkan ku diyaariyey, mastertiisana halkan ku dhameeyey, ilaa iminkana halkan ku sugan. Sidoo kale Maxamed waxa uu aad u caawiyaa oo ka warhayaa inta badan ardayda cusub ee maalinba maalinta ka dambeysa waddankan imanaya, isagoo arrimo badan oo waxbarashada iyo nolosha halkanba ka caawiya. Sidaas darteed waxaanu u garanay inuu yahay qof xoggaal ah oo bal nooga warrami kara duruufaha adag ama duruufaha inta badan ay ardaydu wax ku bartaan. Maxamed, waa ku soo dhoweynayaa, aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah. Ku soo dhowow barnaamijkan oo ka mid ah barnaamijka inta badan ayaamahan aan wadnay oo ugu talagalnaba in nolosha Soomaalida Uganda ku nool laga arko. Bal markii ugu horreysay waddankan Uganda goormaa timi, maxaad se u timi, adigoo iisoo koobaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdishakuur. Adiga iyo bahda TV-ga MMTV waa idinka mahad celinayaa barnaamijkan oo runtii aad muddo soo wadeen. Wax ku oolna waa in la iswacyigeliyo, xogna la iswadaarsado, warna la kala qaato. Magacaygu waa Maxamed Cabdikhaliif. Waddankan Uganda waxaan imaaday 2012kii dhammaadkeedii. Markaa waxaan tirsadaa 2013kii ilaa iyo hadda. Uganda waxaan u imid anigu waxbarashaan u imid. Waxaan u imaaday inaan qaato shahaadada koowaad ee bachelorta. Markaa waxaan ka baxay bachelor, waxaan ka baxay bachelor kale, waxaan ka baxay, cafwan, bachelor kale kama bixin, waxaan ka baxay master koowaad, haddana master labaad baan sameeyey. Waxbarashadeedu waa qaabkaas. Intaa marka laga soo tago, waxaa jirta waxyaabo kaloo aan sameeyey oo ah, maxaan ku rahda, waxaa loo yaqaan capacity building, ama qofku siduu isu tababaro, siduu noloshiisa, maxaan ku rahda, iyo xirfadiisa aqooneed u horumariyo, kor u qaado. Waxa weeye intaasi waa inta, maxaan ku rahdaa, dee waddanka qaabkaan u imid iyo sidaan u imid iyo sidaan u joogo. Intaas baan kusoo koobaya.
Markii ugu horreysay waddanka waxaa timi 2012kii.
Dhammaadkii.
Dhammaadkiisii. Ilaa hadda waad joogtaa. Bal xilligaas sideebay bal ardayda waddankan imanaysay iyo bal Soomaalidu sidee ahayd?
2000 xilligaa anigu aan imanayey waxay ahayd xilli noloshu aada u adkayd, oo noloshu waxay u adkayd wax kale ma ahayne, saddex waxyaabood bay noloshu ku adkayd. Waa mare marka koowaad, noloshu waxay ku adkayd, maxaan ku rahdaa, xagga hagid la'aanta. Ardayga Soomaaliga ma helayn qof haga. Waa marka labaadee noloshu waxay ku adkayd xagga maciishada iyo, maxaan ku rahdaa, noloshu, yacni xagga dhaqaalaha qofka ardayga. Waa mare marka saddexaad, ma jirin technologygan iyo, maxaan ku rahdaa, internetkan hadda, maxaan ku rahdaa, casriga oo wax walba qofku markuu, maxaan ku rahdaa, rabo uu helayo ama access u helayo ama markaba, maxaan ku rahdaa, adeegiisii iyo wuxuu rabay inuu aqoontiisa ku kobciyo uu ku helayo. Marka Waxa weeye, maxaan ku rahday, xagga ay aadka ugu adkeyd noloshu waxa weeye xagga dhaqaalaha. Waayo waxaan xasuustaa dhaqaalaha markaan leenahay, arrin kalena waa jira oo muhiima isaga laftiisa, maxaan ku rahdaa, in meesha inay ku jirto dee ay muhiim tahay. Ardada waxbarasho u imaanaysa waddankan Uganda may aqoon wacyiga Uganda, oo tusaale ahaan oo kale dhif iyo naadir waxaa laga yaaba waddankii inay jirtay ilaa shan qof ilaa lix qof oo waddanka Uganda wax ka soo bartay oo shaqeeyo, hay'ado u shaqeeyo, dadku ay ku daydeen markaas. Laakiin xog dhab ah oo rasmi ah lagama hayn. Marka meelkaan leeyahay xog dhab ah oo rasmi ah lagama hayn, waxaa jirta Uganda oo waddan aad u fiican, wuxuu leeyahay waxyaabo fiican iyo waxyaabo xun. Marka ma jirtin xog noocaasa qofku siin karayay oo aad markaa aad ka heli karaysa. Marka waxaan kusoo dul dhacnay baa la oran karaa, maxaan ku rahaa, deegaan cusub baanu nimaadnay.
Oo idaa wax badan ka aqoon.
Aan wax badan ka aqoon. Marka deegaanka cusub muxuu leeyihi? Caqabaduu leeyihi in ka badan faa'iidooyinka ka duwanayna. Annaga lafteeda caqabadaha nagu jiro, caqabadaha xilligaa jira waxay ahaayeen qofku inaanu, maxaan ku rahdaa, aqoon lahayn. Aqoon markaan leeyahay aqoon inaanu lahayn, kama wado waddanka waxaan kusoo baranay aqoontiisaa liidatay ama, maxaan ku rahdaa, yani aqoontu waa labo. Midna waxaa la dhahaa, maxaan ku rahdaa, aqoontan la yidhaahdo dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad. Midna waxaa la dhahaa midda, maxaan ku rahday, ah, maxaan ku rahday, barbaarinta qofka, dhaqanka qofka, maxaan ku rahdaa, wacyiga qofka iyo waayo aragnimadiisa in la kobciyo. Markaasaan leeyahay badanaaba dadka waxaa jirta, maxaan qofka marka la barbaarinayo waxaa loo sheegaa, maxaan ku rahdaa, wixii negative ah, isagoo lagu hoga tusaaleynayo deegaanka waxa ka dhacaya. Heer hebel qofkaas iskuuladka ahayd waddanka waxbuu ka soo bartay, kaasuu waxbuu soo bartay, wuu shaqeeyaa, lacag fiican buu qaataa. Marka adigana waxaa laguu soo dirayey inaad, maxaan ku rahaa, waddan dibadda aado si aad, maxaan ku intaa wax soo barato si dhaqsiya ugu dhaqsiyaa badan. Nuxurka moogta hadalka halkaa waxaan ugu celcelinaya sida ugu dhaqsiyaa badan wax u soo baro, sida ugu dhaqsiyaa badan lacag u hel.
Waay, xilligaa 10 sano ka hor ama dhowr iyo toban sano ka hor, caqabadda ugu weyn ee aad xilligaa wajahday majii labaad aad iga sheegto.
Caqabadda ugu horeysa anigu aan wajahay waxa weeye, maxaan ku rahaa, luuqadda. Caqabadda koowaad waa luuqadda. Caqabadda labaadna waxaan ku rahaa waxa weeye, maxaan ku rahaa, yaa ku taageeraya. Aniga keliya maaha, ardada dhanba caqabadaasaan haysato. Caqabadda saddexaadna waxa weeye yaa mentor kuwa, yaa kula talinaya. Marka caqabadda luuqadda markaan eegno, luuqaddu wax aada u ballaaran wey. Luuqad marka aad rabtid inaad wax ku barato ood jaamacad is qorto, waxay u baahan tahay xajmi fara badan inaad luuqadan ka garanaysid. Waxay u baahan tahay inaad luuqadan intaad wax akhrisid page dhan, intaad 100 page akhriso buug ka kooban, inaad adigu intaad nuxurka kala soo baxdo aad meel dhigato, qorato, kadibna adiga fahankaagii si gaara u qorto oo isla luuqadii ku qorto. Micno weyn bay leedahay. Inaad heerkaa gaartaana waa in lagu soo dhisaa, laakiin cidna dhisi karaysa ma jirto. Caqabadda labaad waxa weeye, maxaan ku rahday, waa dhaqaalihii. Waayo qofka biniaadamka markuu jaamacad bilaab, markaad adiga bilaabaysid, waxay doontaba ha noqoto, waxaad u baahan tahay dhaqaale kugu filan. Dhaqaalihii kugu filnaaba maxaa lagu cabirayaa marka? Waaye waxaa lagu cabirayaa oo muhiim ku adiga marka ugu horeysa, jaamacaddaa dhiganaysa intee tahay lacagteeda. Jaamacadda tusaalahaan waxay noqon kartaa $500, $400 bay noqon kartaa. Waalidkii marka $400 baad u sheegaysaa, ka badan uma sheegi karto. Markaad jaamacaddii heshid lacagteedii qofka kugu taageero aad maxaanka lagugu soo diro, waxaad u baahan tahay xaggee degaysaa marka? Xaggee degaysaa? Dee lacag bay u baahan tahay ile meesha, maxaan ku rahda, cid ehel iyo qaraabo iyo, maxaan ku rahda, cid ku soo dhoweysaa ma jirto. Xaggee degaysaa waxay u baahan tahay lacag kale, ama waxaa u baahan tahay, maxaan ku rahda, yani waxaa u baahnaanaysaa $300, $150, $80, $100 oo kirada oo saddexdii bilood ah hal mar la shubay.
Waay, xilligaa aad joogteen marka la eego iyo iminka hadda, dhaqaaluhu sideebay maciishadu ahayd iyo kirada iyo?
Okay, maciishadu horta, maciishada, okay, maciishada horta waxa weeye, maxaan laban u kala qaadayna. Maciishadna waa maciishad dadka Ugandhiiska leeyihiin, maciishadna waa maciishad annaga dadka Soomaaliyeed khasab ay ku tahay ama dadka Soomaalida cunaan, raashinkay cunaan oo kale. Adeegaad u baahan tahay, waxaa macquula adeegaa u baahan tahay inaan Uganda laga helin. Haddii marka adeegaa u baahannahay uu qaali ka yahay Dubay ka yahay, halkana, maxaan ku rahdaa, waddankan oo ah landlocked ah, waddan, maxaan ku rahdaa, aan deked lahayn, bad lahayn, wuxuu soo marayaa maciishadda waxay kasoo degaysaa Kenya, Mombasa kasoo degaysa, kadib Uganda imaanaysa. Haddii bariiska basmatiga ay Soomaalida aadka u cunto, maxaan ku rahdaa, la rabo in la gato ama, maxaan ku rahdaa, aad soo qaadato, noloshaadu qaali bay noqonaysaa. Mar walba qaali bay ahayd.
Nolosha xilligaasna waxay ahayd, waxay u dhexaysay, qofku wuxuu qaadan karay $80, $100, $150 ayaa ku filnay. Haatan wax badan baa isbedelay 10 sano kadib. Hadda qofku wuxuu u baahnaan karaa waxyaaba waxaa jirta muhiim ah xilliga aan muhiim ahayn, laakiin hadda muhiima. Berigaa muhiim ma yahayn qofku inuu internet isticmaalo, muhiim ma ahayn. Qofku ma ahayn muhiim uma ahayn inuu sameeyo, maxaan ku rahdaa, khadka inuu aad ugu jiro, sababtoo tahay khadka helitaankiisa ayaa aad u yaraa. Laakiin hadda qofku waxaa jirta biilkiisa waa inuu internet kusoo darsada. Mararka qaarkood internet maxaa looga baahan yahay? Dadku waxay moodayaan internet in looga baahan yahay keliya inuu qofku daawado wax. Maya, ma rabo. Qofku wuxuu rabaa inuu daawado, maxaan ku casharada qayb ka mid ah oo caawimaad ka helo, YouTube-ka ka helo, inuu ka helo, maxaan ku rahdaa, TikTok casharo kaleeto ka helo. Qofkii faa'iida doona wey mogta. Marka nolosha xilligaas internet looma baahnayn, qofku uma baahnayn, maxaan ku rahdaa, waxyaabo kaleeto, laakiin wuxuu u baahnaa keliya biilka bisha uu qaadanayo joogtaa iyo lacagta jaamacadda iyo lacagta kirada buu ah. Hadda marka bariiskaas basmatiga, cuntada Soomaalida cunto way ka qaalisan tahay mar walba cuntada localka Ugandhiisku. Marka maxay tahay? Waxaa laga yaabaa qofka cuntada localka qaata bishii inay ku filan tahay, maxaan kula, 300 oo Uganda shilin, 350, adigu waa $120, maxaan ku rahdaa, $110, $150 meelahaas. Laakiin innaga waxaa moodaa xoogaa inay qaali inagu tahay cuntada noocaasa, oo aynan markaynu bariis basmatiga cunayno, cuntada Soomaaliga cunayno, waxaa laga yaabaa inay nagu soo baxaan lacag qaaliya oo, maxaan ku rahdaa, noqoto $250, $150, 300. Horta arday baahi ma garanaysaa wax kafayn kara ardayga ma jiraan, waayo waxyaabaha qaarkood waxaa jirta ardayga uuna sheegan karin. Waxyaabahan ardayga sheegan karin waxaa ka mid ah bulsho ahaan wadamada soo korayan ka mid nahay moogta. Wadamada soo koraya, wadamada Africa wey, wadamada soo koraya xaaladda qofka biniaadamka waxa weye dadku qaar inta 70% waxay qaataan $1 wax u yar baa qofka naftiisa kafayn karta. Laakiin markaa arday tahay intaa uma baahni. Noloshaada waxaad u baahan tahay $3 inaad, maxaan ku rahdaa, maalintii aad quudato baa u baahan markaa arday tahay. Waa arday kasta oo markaa, maxaan ku rahdaa, ah, maxaan ku rahdaa, wax dhiganaya. Maaha arday kasta oo, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya, laakiin arday kasta wadanku doonaa ka soo jeeda, Uganda ha ka soo jeeda, Kenya ha ka soo jeeda, Malaysia, meesha la dhaho, maxaan ku rahdaa, Tanzania ha ka soo jeedo, Senegal ha ka soo jeedo, meeshuu doona ha ka yimaado. Marka lacagtaasi waxay u baahan tahay had iyo jeer, waxay u baahan tahay lacag dheer inaa yeesho
oo ka badan lacagta lagu soo
oo lacagta lagu soo diro. Marka ma sheegan karno, waxayna u sheegan karna xaaladda Soomaaliya waxa weye, waxaa laga yaabaa qofka in, maxaan ku rahaa, walaalkii lacagta uu ka bixiyo, waxaa laga yaabaa in eedadii ka bixiso, waxaa laga yaabaa in abtigii ka bixiyo. Dadku isku xaalad maaha. Dadka qaarna waxaa ka bixiya, maxaan ku rahaa, hooyadii iyo aabihiisa ka bixiya baa laga yaabaa, oo xaalad liidato ku nool. Yani xaalad liidata markaan leeyahay kama hadlayo, ma caayayo, ma dhaliilayo, laakiin qofka bini aadamka xaaladdu ku sugan yahay waa inuu aqbalaa mogta. Marka xaalad, maxaan ku rahaa, hooseysa dhaqaale ahaan, qofku wuxuu marka ka baqaya inuu waalidka wax u sheegto.
Laakiin dadka qaar ba, waalidka qaar aan idhaahdee, waxay leeyihiin haddii qofka ardayga ah ee waddan shisheeye ama waddan qurbaha wax ku baranaya lacagta biilka ah ee ku filan wax ka badan haddii loo diro, waa uu saaqidaya, waxbarashadu ka mashquulaya, waxyaabo kale oo dabcan dee iska qurbaha iska leeyihiin buu ku mashquulaya.
Ha, sax, way jirtaa, maxaan ku, laakiin waa ardaygee wey ardayda halkaa. Marka waalidka waxa ay leeyihiin la eego, waxaan eegaynaa ardada laftooda labaan u kala qaadayna. Arday walba horta qof walba wuxuu doonaya inuu guul gaaro mogta. Waalidku wuxuu doonaya inuu guul gaaro, ardaygu wuxuu doonaya guul gaaro, maxaan ku rahda, qof kasta nolosha wuxuu rabaa inuu guul ka gaaro. Laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Approachkii iyo habkii systemka la marayay. Marka, maxaan ku rahdaayey, qofka loo soo diro lacag badan loo soo diro, horta waa inaan qofkii dhisan yahay. Qofkii la soo dirayey waa in la dhisaa. Waa in akhlaaqiisu dhisan tahay, waa inuu diiniyan dhisan yahay, waa inuu, maxaan ku rahay, qof ixtiraam leeyahay.
Oo markuu waddanka ka imanayo qof dhisan yahay.
Oo qof dhisan yahay. Qodob kalena meesha waa ku jirtaa. Ardada Soomaaliyeed waxa weeye, maxaan markay halka yimaadaan caqabado badan. Caqabadaha ugu badan waxa weeye waalidka iyo ardayga iskuma xirna, ama qofka lacagta kaa soo bixinayay iyo adigu iskuma xirnidin. Oo maxaa xiriirkii meesha ka saaray? Xiriirka waxaa ka saaray qofku wuxuu rabaa lacag baan kuu soo diray, adeer wax soo baro ku leeyahay simba, lacagtan ku siin jiray wax ku soo baro. Hadda qofku lacag waa ka qaalisay, qof dhan baad soo dirtay, arday baad soo dirtay. Qofku wuxuu u baahan yahay dareemo gaar u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay qof la taliyo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay noloshiisa, maxaan ku rahdaa, qof ka war haya oo aan jujubin, qof ka war haya aan jujubin. Yacni lacagta marka lasoo diro qofka, inta badan waalidka qayb ka mida waxay samaysaa, qofku way ku jujubtaa lacagta. Lacag baa lagu siiyey, meesha ka timidna waa ogtahay. Taas waa digniin moogta.
Qofkii marka waxaa la gelinayaa conscious iyo wacyi, maxaan ku rahdaa, nugul ah oo uu had iyo jeer isku ilaalinayo oona waxba ku sheegan karo. Lacag dheeriya marka ardayga loo soo diray, ardayga wanaagsan lacagta dheeriya muxuu ku falaya? $800, $500, $150 oo dheeriya. Haddii $100 naftiisa qofka ku filan tahay, haddii 500 loo soo diro wuu u baahan yahay qofku.
$100 markaa ma ka filan tahay marka laga yimaado waxyaabaha dheeraadka noloshiisa, baahiyiisa asaasiga? $100 ma kafeenaysaa?
$100 may kuma filna. $100 sababta lagu filnay baan sheegaynaa. Ardaygu markuu degan yahay, maxaan ku rahdaa, jaamacadda u dhow yahay, wuxuu isticmaalayaa, maxaan ku rahdaa, boodho, baasha saddex laba lugood, laba lugoodleyda.
Transportationkii.
Transportationka. Wuxuu isticmaali karaa gaari, wuxuu isticmaali karaa taxi. Waxaa laga yaabaa bishii inay boodhadu kaga baxdo, maalintii inay 20,000 ilaa 5,000 ay kaga baxdo. 20,000 ilaa 5,000 wax kale maahee, waxa weeye waa, maxaan ku rahaa, waa $1.5 ilaa iyo $6 inay kaga baxdo maalintii. Intaa celcelisaan markaad u turjintidna, bishii waxay noqonaysaa 600 oo Uganda shilin bay noqonaysaa. 600 oo Uganda shilin ilaa 400 oo Uganda shilin ilaa 500 oo Uganda shilin, saddexdaas ama waa $180, ama waa $120, ama waa boqol iyo, maxaan ku ama waa $100.
Intaas maxay ku baxaysaa?
Intaas waxay ku baxaysaa boodhada keliya ardaygii. Ama boodha ha isticmaalo markaas waxa doonta ugu yar, ama taxi ha isticmaalo, ama bas ha isticmaalo.
$120 ilaa 180 Kiisa oo quray ku baxay.
Ilaa iyo 180. Oo quray ku baxaysaa. Taa ka soo gudub. Waalidka qaar baa waxay ku oranayaan, muxuu ardaygu, maxaan ku rahday, noo gelinaya kharashka intaa leego oo u degi waayey, maxaan ku rahday, jaamacadda agteeda? Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood markaad damcdo inaad jaamacadda agteeda hostel ku yaalla ama guri ku yaalla karaysato, ilaa jaamacadda amni, meesha jaamacadda u dhow mugta waa meel amniya. Qofkii waxaa laga qaadaya marka, maxaan ku rahday, kiradii waxaa laga qaadaya 1,500,000. 1,500,000 intee u dhigantaa? Waa $450, $500. Waalidkaa ma bixin karo, waad ogtahay. Marka waxaad ku khasbanaanaysaa inaad meel ka fog degto si aad boodho usoo qaadato maalin walba.
Guriba gurigu kaga guriba wadada jaamacadda uu ka qaalisay.
Ka qaalisay, sababta ta amni waa amni. Qof ajnabiya markaa tahayna waxaa u baahan tahay meel amniya baad u baahan tahay, meel nadiif baad u baahan tahay, meel aan dhacdhac lahayn baad u baahan tahay. So haddaad marka meel amniya rabto, dee lacagtaa la diyaar garow, boqol iyo 450-ka doolara ilaa iyo Kirada qura u diyaar garow.
Kirada qura. Way iyo wad $120 ilaa $180 inta udhaxaysa waa Hay, cuntadii iyo kiradii iyo
Waa transportation. Cuntada intaanan gaarin taas iyo kirada, aan ka hadlo, maxaan ku rahdaa, maxaa ardayga laga rabaa nafteeda. Ardayga waxaa laga rabaa, jaamacaddii baad gashay, galaaskaad bigo, galaaska waxaa laga rabaa, maxaan ku rahdaa, waxa la dhaho, maxaan ku rahdaa, photocopy, inaad wax soo koobisato. Waxaad u baahan tahay buugtii, waxaad u baahan tahay qalimaantii, waxaad u baahan tahay manila paper waxa la yidhahdo, waraaqahan gidaarka qofka ardayga dadaalaya gidaarka ku dhejisa si wax ugu qoran nuqulka iyo noteska uu doonayo maalin walba uu diiwaangeliyo.
Courseworkyadaas imana.
Courseworkyadii, maxaan ku rahdaa, maalin walba lagaa rabo, cover pageyada u samaynaysa. Kuwa maxaa kaaga baxaya? Kuwa waxaa kaaga baxaya lacag gaaraysa 150,000 ilaa iyo, okay, 50,000 ka soo qaad, 50,000 oo Uganda shilina, 150,000 Uganda shilina, 200 oo Uganda shilina. Doolar ahaan intay u dhigantaa marka? Waa $35, $60 lacagtaas.
Intaasna waxaa ku baxaysaa
Intaas waxay ku baxaysaa waxyaabaha waxbarashada. Waxa laga waalidku inuu dhaho, maxaa ardaygan maalin ii tiray, ma lacag waxbarasho keliya weydiinaya? Maya, maaha sidaas maaha. Waxaa jirta jaamacadaha qaarkood markaad tagto, macallimiinta qaar ba waxay kugu khasbeen inaad buuggooda ka gadato. Tusaale ahaan oo kale, semesterkii waa 4 bilood ama waa 3 bilood. Wuxuu ku oranayaa, si aad maadadeyda, maxaa ku dhibco fiican uga hesho, waa inaad buugga gadataa oo 100,000 ah oo $30 ah ama $35 ah. Kama hadli kartid, sababto taa adiga waxbarasho doonay, waad ku khasban tahay inaad buugga iibsato. Taa micnaheedu maxay ka dhigan tahay marka? Taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay xanuun badan inuu kusoo wajahayo. Kharashka boodhada, degitaanka guriga, waxbarashadii jaamacaddaa shubaysay marka laga soo tago, maxaa ardayga kusoo wajahaya? Wey waxaa kusoo wajahaya, waxaad xanuunsan kartaa, bini aadan baad, waxaad u baahan tahay kharash, waxaad u baahan tahay had iyo jeer waa inaad lacag dheeriya ay kuu taala, pocket money ay kuma joogto. Anu markaan saa leeyahay, de waxaan ka hadlaya ardaygu cidduu doona ha ahaado. Kama hadlaya ardayga Soomaaliga, laakiin waxaan ka hadlaya ardayga Ugandiiska, ardayga Nigerianka ee halka jooga.
Adigu wixii uu arday u baahan yahay.
Arday u baahan yahay arday waa jaamacadda ma kala taqaano ciddaa tahay. Dee jaamacadda waxay wax ka galeen inaad shuruudihii ardaynimada buuxiso ayaa wax ka galeen. Uma taalo colorkaad leedahay, uma taalo diinta haysato, uma taalo, maxaan kula, ciddaa ka soo jeedo. Laakiin processka mar si aad shahaadada iyo aqoonta, si aad aqoon u hesho, shahaado maaha, si aad aqoon u hesho kadibna aad shahaado u hesho, processka mara nolol fiican u gaarto.
Waay iyo
Intaasu waa kharashaadka qofka. Waxaa laga yaabaa in, maxaan kula, bishii qofku waa xanuunsan karaa. Waxaa laga yaabaa xanuunkaasi inaanu joogto ahayn, laakiin waxaa jirta nugeyl xanuun baa jirta.
Meesha kaneecada iyo malaariyada.
Kaneeca qofka ku dhici karta, typhoid baa ku dhici karta, saxaxumaa qofka ku dhici karta, waxyaabaa dhaca.
Waayo inta badan waxa weye, maxaan ku rahdaa, qofka marka lasoo diro welwel buu qabaa ardayga. Ardaygu dhibaatooyin badan bay ardadu qabtaa. Welwelkay qabto waxa weeye qofku wuxuu isleeyahay scope dadkaagii baahi badan baa wadankii ka jirta, ma awoodid, maxaan ku rahdaa, lacagta, maxaan ku rahdaa, in lacag badan aad codsato. Marka iska ilaali cuntada, iska, maxaan ku rahdaa, scope noloshaada koob, guri yar jaban deg, cunto yar, maxaan ku meel yar cunto, maxaan ku rahdaa, jaban ka soo cun. Haddana taas waxay leedahay cawaaqibka ka dhalan doona. Waxaa dhici karta in qofka xanuuna ku dhacaan, soo lacag joogtaa inay dhakhtarkana kaga baxdo oo muhiim. Waxaa dhici kara shilal baa qofku galaa, qofku shil buu galaa. Shilka markuu galo, waxaan arkaa inta badan dhacdooyin fara badan aniga idi qabsaday. Qof baa shil gelaya, waxaa la oranaya waalidkii looma sheegi karo, xaaladeena waa in la qariyaa. Waxay arday ee dhallinyaraa tihiin, idinkaa isku gurigee isku soo dardara, maxaan ku rahdaa, $500, $600 qofkii lagu daweynay. Way dhacdaa xaaladahaas, aad bay halis u tahay. Waxaa kaleeto oo iyadana dareenkeeda wadato ardayga aad iyo aad muhiim u tahay in la ogaado oo ay tahay dee, yani tusaaleahaan oo kale waxaa jirta dareen waalidnimaa jirta. Qofka marka lasoo diray waa in dareen waalidnimo loo haya, waa in maxabiya jacayl iyo kalgacal jira. Waayo qofkani, maxaan ku rahdaa, maaha caag material maaha mogta. Materialka guriga markaad dhisto waa la dhisaa, deedna marka la dhammaystiro lacagtii iyo kiradii laga rabay baa laga helaa. Laakiin qof baad barbaarinaysaa, qof baad aqoontiisa dhisaysaa, qof baad wacyigiisa dhisaysaa, qof baad maskaxdiisa kordhinaysaa, qof baa rabtaa inuu mustaqbalka beri adigana ku anfaco, caruurtiisana anfaco, jiilka soo socdana anfaco, dadka Soomaaliyeedna anfaco. Qofka noocaasa waxa fiican aan nolosha lagu ceelin. Lagu ceelin markaan leeyahay maaha in la bahdilayo ama la maagayo, laakiin waxaa jirta hadallo ay waalidku sameeyaan oo inta badan ilmaha xanaf ku ah ama koritaankiisa dhibaato ku ah intuu wax baranayo, oo qofku intuu lacagta kuusoo diro ku oranayo, maantaa kuugu dambaysa oga waxbarashadii, maxaan ku rahdaa, maalintii horena lacag baa iga qaaday. Lala xisaabtamo. Xisaabtanku ma xumo, qofku waa la xisaabtami karta, accountability wax furan, laakiin si yaroo togan oo positive ah qofkii in loo dhexgeliyo, la dhaho aan wada tashana aabe iyo hooye ama walaal ama adeer ama qofka wax ku ah.
Isagiina da dhiirigelinaya in lagu kalsoon yahay ku
In lagu kalsoon yahay. Marka goortii intaa la waayo ardada maxaa ku wajahan? Marka ardadii marka intaa weydo, waxaa dhacda mararka qaarkood ardada qayb ka mid ah inay isciil kaambiyaan, ay noloshii ku adkaato, oo ay, maxaan ku rahdaa, sameeyaan inay dulsaar dad ku noqdaan ama dad kaleeto, maxaan ku wax ka soo qaataan. Qodobka isaguna muhiimka aan rabo inaan isagana sii xoojiyo waxa weeye, ardada jaamacadda marka la wajahayo waa caqabad moogta, waa caqabad weyn. Waxa macquula luqadii ma taqaanid, macalinka adoo luqadii yaqaan, mararka qaarkood waxaa jirta macalinka habdhaqanka soo gudbinta inuu ku xun yahay, inay maadda kugu soo noqoto. Maadada markay kugu soo noqoto oo maadda kugu soo laabato oo aad keento, maxaan ku dhacdo, dee inaad guddo imtixaankeeda waxaa lagaa rabaa lacag kalaa lagaa rabaa. Lacagtaasi jaamacadaha qaarkood waxay ka qaadaan qofka 150, waxay ka qaadaan, maxaan ku rahdaa, 100,000 oo Uganda shilina oo u dhiganta $30. Qaarkood waxay ka qaadaan $50. Qaarba qayb, qaarba inbay kaa qaadayaan. Ardaygii ula soo noqdaa. Marka tusaalahaan oo kale waxaan garanayaa arday ay maadooyin ku soo noqdeen, hooyada iyo aabbahood kuma noqon karaan, qofkii lacagta ka bixinaya lama hadli karaan. Waxa weeye, maxaan ku rahdaa, cid kaloo taageerahay u siisa ma jirto. Iyaga communicationkoodu waa xun yahay oo marka ay rabaan inay wax soo gudbiyaan laftoodu ma carbisno, sida wax loo soo gudbiyo aad bay ugu dhiban tahay. Maadaama uu waaye qofku uu la hadlo, markasta maada ku soo noqoto guriguu tagaa, hoostu ka soo xirtaa qolka. Wuxuu u dhaxayaa jaamacadda iyo Iyo qolkuu u dhaxayaa.
iyo qolka.
Kadibna gidaarka gurigiisa iyo wuxuu ku qoraa iskaga feegaaraa maalin kasta. Simistaradii way socdaan, waktigii wuu socdaa, jaamacaddii way socotaa. Waxaa laga yaabaa maalinta marka, maxaan ku rahdaa, uu gaaro 3 sano afka ka jaro inuu cid u arxanta markuu waayo uu maxaan ku rahdaa, uu sameeyo ciil, u dhinto ama isdilo ama dhibaata soo gaarto ama qofkii loogu yimaado isagoo mental ahaan dhaawac soo gaaro. Dad badan baa maskaxda ka jiran ilaa hadda oo, maxaan ku rahdaa, dhaawacyada ka soo gaaray xagga waxbarashada iyo ciilkaabiga. Yani maaha in waalidku xun yahay, laakiin waxaa jirin xiriir ka dhaxaya waalidkii iyo ardaygii ka dhaxaya. Waxaan jirin isu daahfurnaansho, transparency baan jirin xagga ardayga iyo xagga waalidka ka imaanaysa. Yani waxaa moodaa qofka lacagta la siinayo, kharashka la siinayo, in laga doonayo kharash kale soo celiyo. Ma xuma in laga doonayo, laakiin waxaa la rabaa in ardayga laftiisa loo naxariisto oo kharashka la eego muhiimadday leedahay. Waxaasoo dhan waa caqabado marka iyaguna ku gaadaaman ardayga ku gaadaaman.
Dhibaatooyin ka dhalan kara caqabadahaasoo dhan waynu soo noqonaynaa. Waxaan doonaya marka hore intaynaynu yani si deeply oo hoose aynu u eegno qofka waxa ku filaan kara, si ay sawir guud u helaan waalidiinta ama dadka danaynaya inay iminka ubad soo diraan iyo dadka doonaya inay ogaadaan xaaladda ubadkooda ama dhalinyarada ay soo dirayaan.
Waxaynu maraynay $120 ilaa 130, $80 inta udhexaysa transportation, $30 ilaa $50 inta udhexaysa waxa weeye waa waxbarashadii iyo waxyaabihii hoose, qalimaantii, buugaagtii, courseworkyadii, waxyaabaha dheeraadka ee kusoo baxbaxaya, cuntadii iyo kiradii. Markaad ku darto, maxaa qofka ku fillaan karaa in bishii loo soo diro?
Qofka waxaa ku filnaan kara, horta wax qof ku filnaan kara ma jirto. Hamigaa qofka ku filnaan kara, qofku meeshuu doonaya nolosha inuu ka gaaro ayaa qofka ku filnaan karta. Laakiin maxaa facilitation baa marka la iska rabaa? Maxaa u fududayn kara meesha qofku gaarayo, meeshuu doonayo inuu gaaro, maxaa u fududayn kara? Xaqiiqiyan ardayga waxaa ku filnaan kara ardayga saxda ee dhabta ardaynimadiisa la doonayo ee la rabo in arday fiican soo baxo. Adigu ciddaa doonto, maxaa meeshaa doonto kharash ka keen, waxaa ku filnaan karta lacag gaaraysa $200, 250, $300.
Ugu badnaan.
Ugu badnaan $300, ugu yaraana $150 baa ku filnaanaysa.
Waa markii ugu yartahay.
Waa markii ugu yartahay. Qofkaa dhahno, maxaan ku rahda, wax badan ayuu, maxaan ku rahda, la xishoon. Weliba waa ragga, waadanaaba waa ragga. Maxaan ku dumarka kale waxaa laga yaabaa in lacag intaa ka badan ay u baahdaan oo baahidoodu way ka duwan tahay baahida Ilaahay baana dee, maxaan ku rahday, dadka kala baahi dhigay, kala duway. Iyada lafteeda, maxaan ku rahda, markay saa leenahay ardayga keliya inay xoogga saarin, dee waalidka way kala baahi duwan yihiin. Waalidka qaar baa jira, maxaan ku rahda, lacagta intaa leeg aan awoodi karin. Waalidka xaalad adag bay iyaga laftooda ku sugan yihiin. Qofka lacagta kaa bixinaya waxaa laga yaaba mararka qaarkood lacagta intaa leeg inaan awoodi karin. Marka waa inay jirtaa ka warqab iyo dhib u lahaansho dheeri ah ardayga naftiisa kasoo bilaabmaysa, waalidka inuu ku xiran yahay muhiim tahay. Qofka lacagta kaa bixinaya inaad ku xiran tahay mar walba, inaad xog siiso adigoo aan lagugu khasbay. Yani habdhaqan fiican inay dadku isbaraan, inay soo gudbiyaan waxa si saxa u soo gudbiyaan waxa laga rabo.
Way si gaara gabdhaha lacag $300 iyo ka badan baa ku filan baa tiri.
Hayo, gabdhuhu way ka duwan yihiin, maxaan ku rahaa, xaalka marka la eego. Sababtoo tahay waxay uga duwan yihiin gabdhaha caqabado waxaa ku dhaca, maxaan ku rahaa, xagga deegaanka ayaa caqabado ku ayag. Marka laga soo tago, maxaan ku rahdaa, inay la xaal iyo duruuf yihiin ardada, haddana iyagu xaal gaara, waxyaaba gaara soo wajaha. Maxaa ka mid a? Waxaa laga yaabaa gabdhuhu inta badan iyagu inay isurursaan ba, yani macquula, ay guri gaara degaan. Gabdhuhu markay guri degan yihiin, hosteelada qaarkood way isku dhacaan, iyaga dagaal baa dhex mara mararka qaarkood. Markii dagaal dhacona waxaa imanaysa bishii inay isqabsadaan, bishii iyadoo tahay 15, horena lacagtii u bixisay, ay markaana ay timaado waxaa la yidhaahdo ay timaado waxaa la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, guuritaan iyo inay meeshii ka bedeshaan ay khasab ku noqonayso.
Markaynu eegno gabdhaha, gabdhuhu dee inta badan iyagoo haddana iskala duruufa guud ahaan ardayda, haddana gabdhuhu way ka duwan yihiin ragga. Bal iyaga gabdhaha maxaa ku filaan kara?
Wallaahi gabdhuhu horta duruuf ahaan way ka duwan yihiin si fiican. Gabdhaha waxaa ku filnaan kara, yacnihii waxaa jirta horta gabdhaha marka horeba waa inay xiriir fiican la leeyihiin iyaguna waalidkood. Marka hore gabdhuhu waxa weye, maxaan ku rahda, dadka horta way kala duwan yihiin dareen ahaan, gabdhuhuna way kala duwan yihiin, iyagoo haddana kasii duwan ragga. Dareen caadifiya baa jirta oo gabadhu ay la kulmayso. Waa inay had iyo jeer gabadhu haysataa qof had iyo jeer u caqli celinaya, hoga tusaalaynaya, waxa wanaagsan u sheegaya, waxa ay ka faa'iidaysa wanaaggaana u sheegaya. Marka xagga lacagta gabdhuhu $300 aad bay, maxaan ku rahdaa, ugu fiicnaan lahayd inaan looga yaray $300.
Markay ugu yar tahay.
Oo markay ugu yartahay saddex 200, $250, 300. Okay, xaaladda dhaqaale markaynu eegno waddankeena iyo dadkeena eegno, waa ina $250 ilaa 300 ay gabadhu, maxaan ku rahdaa, ay isku celcelisaa, oo iyadoo ku daraysa iimaan xoogaa, maxaan ku rahdaa, yani waalidkuna ay, maxaan ku rahdaa, ayna culays u arag, waayo waxay wax tarayaan waa naf bini aadan, waxay lacagta siinayaan waa qofkoodii. Yani tusaalehaan oo kale waalidku markuu lacag ku siinayo, mararka qaarkood waxaa moodaa waalidku inuu lacagta kuu siinayo inaad tahay, maxaan ku rahdaa, qof caabudayo kale, khasab kaaga keenay maaha. Waalidku lacagta waa inuu u ogaadaa inuu siinayo qofkiisii oo naftiisa anfacaya kow, isagana anfici doona, bulshadana anfici doona.
Waay, dhan kale haddaynu ka eegnana, gabdhuhu aad bay inay baahdaan ama ay baahideeda ugu foolxun yihiinoo haddii ay gabadhu baahato dee mid kale baahideeda ka faa'iidaysanaya. Taana dabcan aad baynu u adkeenaynaa in gabdhaha aad looga waxayo, xidhiir qoto dheer welibana la sii yeesho xagga waalidka. Haddii qofka ardayga ah lagu yareeyo dhaqaalaha oo la caburiyo oo la yidhaahdo si uu waxbarashadiisa iyo inta yani noloshiisa la isugu jaangooyo, maxaa ka dhalan kara dhibaatooyin?
Wallaahi caqabado badan baa ka dhalan kara. Dhibaatooyinka koowaad ee ka dhalan kara waxa weeye, Inuu qofku cidlamar noqdo. Okay, saddex waxyaabood baan u kala qaybinayaa, afar qodob baan ku arkay inta badan caqabadaha marka ku hareereysan dhalinyaradaba oo ardada wax baranaysa ka yimaada. Marka arday waa arday koowaad, waxa weye, maxaan ku rahda, waxaa laga yaaba dhaqaale fiican in loo saamaxay, si fiican wax u bartay, maxaan ku rahdaa, dadka ka leexsan, meel gooni ah degan, si fiican wax u raacanaya, dantiisa u raacanaya. Ardayna markii, maxaan ku dhaqaalu ku yaraado, wuxuu sameeyaa caqabadaha dhaqaale iyo caqabadaha waxbarasho soo wajahay dartood, wuxuu aad iyo aad uga shaqeeyaa waxyaabo kaloo loo dirsan, howlo kale inuu sameeyo, maxaan ku rahdaa, ururo kaleeto ka shaqeeyo. Qofku waa loo baahan in ururada ka shaqeeyo si uu naftiisa u dhiso, hogaamintiisa u dhiso, wacyigiisa u dhiso, waa wax aad u fiican. Laakiin waxaa ku dhaca inta badan inuu ku meeraysto waxyaabo wakhtigiisa dilaya, oo sanadihii ay socdaan, wakhtigii socdo, wax walbana isbedelayaan, uu rabo inuu markaa ku raaxaysto, ku nafiso, waayo dhaqaalo jaamacaddii uu waxa uu dheerigaa doonaya uu kaga helo ma haysto. Ardayga saddexaad wuxuu sameeyaa, goortii dhaqaaluhu ku soo ururo, wuxuu sameeyaa inuu dad yeesho ay isku xulufan yihiin oo isu dareen warramaan. Ay isku xulufan yihiin oo isku dareen warramaan maxaa ka wada? Yacnihii ay meel gaara isla fadhiistaan. Markay meel gaara isla fadhiistaan, waxay bilaabayaan marka inay dhahaan maxaa dhaka ah, maxaa fikir oo kaleeta ah, inay balwad marka halkaa ku galaan. Qaarkood ay balwad yeeshaan. Deedna balwadda markay yeeshaan, balwadda qofku maaha khasab. Balwadda dadka qaar baa waxay moodayaan inay balwaddu tahay wax, maxaan ku rahdaa, khaladoo qofku, maxaan ku rahdaa, kibir u doonanayo. Maaha. Qofku wuxuu ka doonaya nafis, inuu ku nafiso, maxaan ku rahdaa, balwaddan, oo meel gaara aado oo uu soo nafiso, kadibna halkaa uu qaad ka bilaabo. Qaarkood, maxaan ku rahdaa, xashishad ay sii galaan. Qaarkood, maxaan ku rahdaa, mukhaadaraad noocuu doona Ay isu dhiidhiibaan, waayo meeshan waa meel halisa.
Dhiibaan.
Markii, maxaan ku rahdaa, mukhaadaraad bilowdo, waa wadan gebigiisa, maxaan ku rahdaa, dee Africa oo dhan waa ognahay. Ma yani maaha Uganda keliya yaa lagu dhajin sawir ah, maxaan ku rahdaa, mukhaadaraadku waa ku baday. Ma meel kastoo joogto haddaa mukhaadaraad gasho, midba mid bay kugu dhiibaysaa, halkaana mustaqbalkaaga iyo noloshaadii ayaa ku baaba'aysa oo ku gudoomaysa. Ardayga afraad waa maxay? Ardayga afraad sidaa ma sameeyo. Markii nolosha kusoo adkaato, lacagtii kusoo adkaato, waxay galaan guryahooday galaan. Gurigiisa markuu galo, qofku wuxuu samaynaya, maxaan ku rahdaa, wuxuu isdhahaya yaan lagaa dareemin in dhaqaalo xumo ku haysato, tusaale ahaan labiskaaga, tusaale ahaan, maxaan ku rahdaa, qaabka timaha u jaranayso, wixii kugu filnaa, naashnaashkaagii dhan haddaad weyday, guriga hoosta ka soo xiro. Markuu guriga hoosta ka soo xirto, wuxuu iska jarayaa, maxaan ku rahdaa, dadkii la xiriiraya, caayiladii iyo saaxiibadii. Hadhowna waxa ku dhacaya qofkii inuu qarxo markuu culaysku ka tambato, waayo waalidkii way kala xajaran. Waxaa laga yaabaa in dhaqaale waalidku ka adka. Waalidka qaar aad u adag baa jirta, runtaa fiican, oo markay kula soo hadlayaan odhanaya lacagtii horaa u qaadatay, wixii adeeraad magaraysa ku qabsatay noo keen. Waxaa jirta arday markay guryaha galaan, marka halka, maxaan ku rahdaa, uu ku dhaco, maxaan ku rahdaa, stress ku dhaco, depression ku dhaco, kadibna traumatise, yacni halkaa, maxaan ku rahdaa, noloshooda aad u dhibaanto, oo kadibna 3 sano, 2 sano kadib qofkii uu noqdo qof khafiif ah, qof, maxaan ku rahdaa, inta badan aad moodo inuu yahay xag jir yahay. Hadduu, maxaan ku rahdaa, wax ka hadlay, wixii si xag jira uga hadla, maxaan ku rahdaa, qof, maxaan ku rahdaa, waalan oo kale, mental disturb, maskaxda wax ka soo gaareen. Qaarkood, maxaan ku rahdaa, cuqdad ay nolosha ka qabaan ku dhinto, oo, maxaan ku rahdaa, wax ku dhacayaan la garanay, oo loogu yimaado iyagoo meyda.
Oo 10 casho oo
Oo 10 casho. Tusaalehaan waxaan xasuustaa 2017-kii, waxaan xasuustaa arday maadooyin fara badan kusoo noqdeen oo caqabad badan, maxaan ku rahdaa, nolosha ay ka soo wajahday. Ardaygaasi wuxuu sameeyey wax la dhaho, yacni waxa ku dhacay, maxaan ku rahda, cid uu wax u sheegto garan waa caburay. Dhaqaalaha qoys uma sheegan karo, oo meel uu noqdo ma haysto, saaxiibo wanaagsan, maxaan ku rahdaa, male, oo, maxaan ku rahdaa, markaa uu lacagta la sheergarayn karo. Yacni waxyaabaha qaarkood dadkana waxaa jirta statementiyo, waxaa jirta wax la yidhaahdo guushu waxay leedahay aabbayaal badan bay leedahay. Waxaa la dhaho guuldaradana waxay leedahay, maxaan agoon bay kaa dhigtaa. Qofku markuu baahan yahay, arday yahay, waa agoon. Agoonnimadaas waxay ku gelinaysaa inaad, maxaan ku rahda, meel cidla ah naftu kaaga baxdo. Ardayga waxaan xasuustaa 2017 wuxuu sameeyey, maadooyin badan baa lagu yeeshay oo retake-ga. Maadooyinkii wuxuu sameeyey, goortuu arkay inay maadooyinkii aad u fara bateen oo qalinjabintiisina soo dhowdahay, oo dadkii doonayaan, qofka Soomaaliga wuxuu jecel yahay qof kasta oo kula mida waxa uu qabtay inuu gaaro mogta, isagoo loo eegay sidee lagu gaaraya. Wuxuu sameeyey, jaamacadduu dhiganayay, jaamacaddii goortuu, maxaan ku rahday, uu soo gaaray qalinjabintii 2 bilood ka dhinay, ayuu wuxuu qaatay maadooyinka, maxaan ku rahdaa, intii maadooyin uu meesha ugu jirtay ee natiijadiisa ahayd. Wuxuu soo qaatay form waxaa jirta la buuxiyo Oo clearance form la yidhahdo. Clearance form waxaa la yidhahdaa waa foomka, maxaan ku rahdaa, jaamacaddii inaad ka dhammaatay muujinaya, jaantuska inaad jaamacaddii ka dhammaatay. Waxaad soo maraysaa marka, maxaan ku rahdaa, heerarka kala duwan ee saxiixyadaa soo maraysaa, ka mid tahay booliisku, ka mid tahay librariga inaad, maxaan ku rahdaa, aad meeshii, maxaan ku rahdaa, library ka soo dhammaatay, ka mid tahay, maxaan ku rahdaa, ardayga qeybta madaxda jaamacadda oo dhan. Macallinkii ugu dambeeyey ama academic registrar waxaa la yidhahdo markuu marayay, okay, deankii facultyga markuu marayay, deanka kuliyaddiisa markuu marayay, maxaan ku rahdaa, qofkii madaxda ugu sarreysa kuliyaddiisa markuu marayay, ayuu wuxuu ku yidhi, maxaan ku rahdaa, ii saxeex. Maxaan kuu saxeexaa buu yidhi, maxaan ku rahdaa, waxaa lagugu leeyahay toddoba maado baa lagugu leeyahay, ma qalin jebin karto hadda haddaadan saxeexin buu yidhi, waxbaa ka dhici doona meesha. Yacni hadda haddaadan saxiixin ardadaa qalin jebinta xilliga u dhow, ardadaa waa inaan qayb ka noqdaa, waa inaan qalin jebintaa qayb ka noqdaa goonkayga xad. Wuxuu ku yidhi, sidani sax maahae, waxaad samaysaa orodoo waxaad maadooyinkan iska soo gud, sanadka dambe qalin jebinaysaa. Wuxuu ku yidhi, waxaan ahay, maxaan ku hadda laga bilaabo jaamacadda waa qarxinaya. Xaaladda Soomaalida iyo sida, maxaan ku rahda, argagixisada iyo waxyaabaha jirana waa loogaya, waa xasaasi wey. Haddaan qarxinaya jaamacadda haddaa laba damays dabamariso, adiguna waxa kow baa ka tahay qaraxaan hadda isku xiraya. Deg deg waxaa dhacday, maxaan ku rahda, markiiba in, maxaan ku rahda, la wacay xarunta booliiska ugu dhow jaamacaddii, maxaan ku rahda, 5 daqiiqa gudahood in la soo gaaray. Ardaygii oo, maxaan ku rahda, iridda taagan baa jaamacadda albaabada la isugu laabay. Ardaygii baa la qabtay, waa la xiray, waxaa la geeyey, maxaan ku rahdaa, horta marka horeta, maxaan ku intaan jirdil lagu bilaabin, waddanka waa waddan dadku aad u dhaqan fiican yihiin, waxaa la geeyey xarun caafimaad. Waxaa la yidhi horta bal maskaxiyan ardayga ha la baaro. Waa la baaray, waa waalan yahay. Markuu jaamacadda ku dhex jiray wuxuu ugu sheekeynayay dadka, mataqaan, laba Al-Shabaab aan nahay, labo haddaanu, maxaan ku rahay, jaamacadda qarxinaynaa, waa xilligii dhammaan lahayd wey. Gudaha markii la geeyey oo dhakhtarkii la geeyey, ardaygii maskaxdiisa la baaray, waxaa soo baxday inuu ardaygii waalan yahay. Markii dib loo baaray waxyaabaha waxa way qarsoon aan ciidana, maxaan ku rahay, sheegin. Markii dib loo baaray ardaygii waxa ku dhacday, markii dib loo baaray waxaa la ogaaday inuu maalintii koowaad jaamacadda bilaabayba inuu laba maado, maxaan ku rahay, ku dhacay, cid u sheegta aanay jirin. Maalintii, maxaan ku rahay, semesterkii saddex labaad, semesterkii afraad, semesterkii shanaad, semesterkii lixaad, maalinba maadaa kusoo noqonaysa, isaguna waa barkanaya culayska ay leedahay, waayo cid ula noqdaa ma jirto.
Xaaladda dhaqaale awgeed.
Xaaladda dhaqaale awgeed waa cabur. Ardaygaasi, maxaan ku rahday, waxay noqotay, maxaan ku in lala tacaalo xaaladiisa caafimaad, wakti dheerna ay qaadato inuu ka soo kabto dilaankii iyo dilaacii iyo dhibaatadii ka soo gaartay inuu wax barto. Yani ardaygii ma faa'idin, waalidkii ma faa'idin, lacagi ka baxday, wakti ka bax, waxyaaba badan oo xanuun leh oo dareen la waayey. Maxaan ku runtii waxaa kaleeto dhacday iyadana oo aan goobjoog u ahaa oo arday kaleeto isagana ku dhacday in, maxaan ku rahday, mararka qaarkood waxaa jirta inagu isku dareen mani, Ilaahay baa dadka dareenkooda kala duwan. Qof baa jira inay wax la qurux badan tahay, qof baa jira waxaa jirta waxyaaba laguu sheegayo ilaa iyo maalinta dhalanay naloo sheego, la dhaho waxaas waa khalad, maxaan ku rahay, waxaa iska ilaali, waxaa iska ilaali, oo lagu daba hayo. Markaad weynaato, jaamacad timaado, waxaa jirta mararka qaarkood inaadan haysan cid intaa kuu sheegta. Maaha inaad caqli yar tahay, maaha qofka caqligiisa inuu hooseeyo maaha, laakiin qofba garowshaha iyo isgara iyo xaaladda damiirnimo inuu wax garto qofba meel bay u joogtaa. Waxaa jirtay arday ardada la noolaa, arday buu la noolaa, guri buu la deganaa. Waxa weeye, maxaan ku rahdaye, wuxuu ka helay oo aada u cajibisay, maxaan ku rahdaye, yacnihii qof ka baxsan Soomaalida. Yani gabarh buu ka jeclaaday, gabadh hadduu jeclaaday waxa Gabarh aan Ugandi, maxaan ku rahdaye, Ugandi Oo waddanka u dhalatay buu jeclaaday.
Soomaaliyada. oo waddanka u dhalatay.
Gabadhii buu, maxaan ku rahday, dhowr jeer lagu arkay. Yacni wacyiga iyo wacaalka goorta qofka wax loo sheegayo aad bay u adag tahay bulshadeena. Dhalinyaradii la deganayd waxay bilaabeen inay dhahaan khalad baad samaysay, cagajugleyn baad, wax khaldan baad samaysay, diinta ka bax, yani waxaad bilowday, maxaan ku rahaa, waxyaaba khaldan oo ay naga suurtoobeyn, see naag Ugandhiisa u jeclaatay, see ula hadashay? Cadaadis bay ku saareen. Waalidkii bay la hadleen goortay ka reebi waayeen. Waalidkii wuxuu yidhi, see waxaas uga dhacdaa, macquulba maaha. Ardaygii wuxuu bilaabay markaa si uu cadaadiskan iyo, maxaan ku rahdaa, hawshan yani dhibta ku haysto uga nasto, wuxuu bilaabay inuu iyagii ka guuro oo iyadii uu guuro, la guuro, guri la dego.
Gabadhii.
Gabadhii la dego.
Waay.
Yani markuu guri la degayo maaha inuu khaldan yahay, weli waa cadaadiska bulshada ka haysta. Aabihiisa soo wacay, wuxuu yidhi, maxaan ku rahday, maanta inoo kala dhamaatay.
Waay.
Wuxuu sameeyey marka telefoonkii lagu yaqaanay ayuu bedeshay, hawadu ka baxay, nambarkii lagu yaqaanay ayuu iska xiray.
Markuu iska xiray, wuxuu qaatay lambar gaar oo khaas u ah, wuxuuna bilaabay inuu markaa aado, maxaan ku rahdaa, bulsho kaleeto ku xidhmo. Aniga waxa weye, maxaan ku rahdaa, inta badan bulshada ardada inta badan isma yani xaaladooda aad baan u ogahay. Qofka haddii xaaladi ku dhacdo, kuma xukumo xaaladaas inuu ku khaldan yahay, laakiin waxaan tusaa in marka horeba khalad ku dhici karo, bini aadan unahay. Waayo in khalad dhaco, maxaan ku rahdaa, khalad maaha lafteeda, laakiin waxa khalada in khaladka lagu sii joogo baa khalada. Waxaa sii khalada in khaladka wax laga baran waayo. Marka ardayga wuxuu sameeyey, gabadhii buu la joogay 2 sano, sanadkii koowaad, sanadkii labaad, sanadkii saddexaad markay ahayd ayuu wuxuu sameeyey, maxaan ku rahday, maalin baanu kulanay markuu 2 sano maqnaa. Waxaan ku xaalad Ay waalidkiina kala xiriir furteen, ehelkiisii iyo dadkii isugu dhowaayeenna kala xiriir furteen.
Waalidkana kala xiriir furteen.
Maalin maalmaha ka mid ah baa marka waxaa dhacday, maxaa gabadhii way baray aniga si caadiya shakhsiyan. Gabadhii baan arkay, waxaan bartay marka dad ka agdhow. Marka waa qalin jabiyey ardaygii isagoo gabadhii iyo dadkii la socday iyo faamiligii kaleeto ku tirsan oo Soomaalidiiba faraha kala baxayba.
Ugandis noqday.
Oo Ugandis noqday totally ba, maxaan ku rahdaa, ummadiiba ka guurayba. Taasi waxay sababtay marka in hooyadiisu la hadlay markuu qalinjabinta soo gaaray. Hooya waad garanaysaa, hooyadii baa lacag u soo dirtay. Lacagtay u soo dirtay wuxuu sameeyey jaamacadda qalinjabinta ku dhameeyey, nuu tegey. Waxa way gabadhiisii buu iskala nool. Waxaa la waa qalin jabisay, xilligan waad qalin jabisay, wadankii ku soo noqo. Maalintuu shahaadadiisi qaatay wadankii kuma noqonin, Uganda hore ka galay. Hooyadiis baa loo sheegay in ardaygii wadanka Uganda uu dhinac ka galay, telefoonna qabanayn, xiriirna laga hayn. Waa nin weyn, waa arday, waa aqoon-yahankii dadka u soo bixi lahaa. Yacnihii yani wax sababtana markaad eegtid maaha inuu isagu khaldan yahay, ee waa environmentiga iyo deegaanka iyo sidii loola dhaqmay iyo sidii bulshadii qaban lahayd u wajahday. Haddii khalad dhaco, qofka marka la qabanayo waa in si fiican loo wajaha. Waxaa jirta xaaladaha jaamacaddu way kala duwan yihiin. Waxaa jirta jaamacado caafimaad lagu barto iyo jaamacado lagu barto, maxaan ku rahdaa, engineering iyo jaamacado lagu barto, maxaan ku rahdaa, courseskan social science-ka loo yaqaano, maxaan ku rahdaa, dee maamulka iyo maareynta iyo arrimaha maaragtay, maxaan ku dhaqaalaha lagu barto. Jaamacaduhu way kala duwan yihiin. Ardaygu hadduu dhiganayo, maxaan ku rahdaa, medicine dhiganayo, waxaa laga yaabaa kharash ka badan kharashka ardayga kale in laga rabo. Waxaa laga yaabaa in ardayga internship laga rabo. Internship waxa weeye tababar qofku markuu soo gaaro sanadka afraad soo gaaro, tababar laga rabo inuu u baxo dibadda ama dhakhtarada kusoo sameeyo ama kusoo sameeyo meelaha, maxaan ku rahdaa, gaarka loo leeyahay, in lacag dheeriya qofkaa laga rabo. Waxaa laga yaabaa $500 ardaygaa laga rabo oo dheeri ah. Waxaa laga yaabaa in laga rabo 250,000, yani $100, $300 in laga rabo waa macquula. Ardaygaasi wuu ka xaalad duwan yahay. Waxaa laga yaabaa safaro dhaadheer inuu galo oo u baahan yahay, maxaan ku rahdaa, waxa uu sii qaadan lahaa iyo waxa uu magaranaysaa uu tabaabushan lahaa. Tabaabushadii kaleeto ee qofka kaleeto way ka duwan tahay. Ardayga engineerinka dhiganaya laftiisa waxaa laga yaabaa inuu u baxo safaro dhaadheer oo, maxaan ku rahdaa, uu kasoo magaalooyin fog kasoo sameeyo oo ay muhiim u tahay. Ardayga dhiganaya, maxaan ku rahdaa, kuliyadaha kale, maxaan ku rahdaa, administrativeka, sida, maxaan ku rahdaa, kuliyadaha kale maamulka iyo maareynta laftiisa, waxaa laga yaabaa in waxyaabo dheeriya usoo baxaan oo ah inuu safaro u tago isaga laftiisa meelo kale oo ganacsi lagu sameeyo oo dhaqaalihiisa aad ay muhiim u tahay laga warhayo. Intaa waxaa dheer oo iyaduna aad iyo aad u muhiima oo ardayga dee, maxaan ku soo bixi kara, yani waxaa kusoo bixi kara ardayga in uu mararka qaarkood u baahan yahay meeluu ku nasto. Meeluu ku nasto waa wax inagu cusub. Waxaa la moodaya meel fasahaad ka dhacaya haddii la nasasho la sheego. Maaha. Waxaa jirta qofku inuu, maxaan ku rahdaa, mararka qaarkood meelaha nasashada uu tago si uu naftiisa waqti ula soo qaato. Hadday dad isku raacaan, maxaan ku rahdaa, group ah, waa dabcan waa loo baahanya. Ardadu waa inay nafistaayo meel ay kusoo, maxaan ku rahdaa, kusoo qaadataa waqti kusoo qaadato. Maxaa reeban marka khalada? Waxaa reeban oo aan la rabin inay sameeyo ardada insan inay music meesha ku tuntaan, maxaan ku yani waxyaaba iyaga, maxaan ku dhibaato u keeni kara. Music yaana hore waxyaaba iyaga naftooda, yani dhibaatada waxaa loo kala qaybaa saddex waxyaabood baa dhibaatada loo, afar baa dhibaatada loo kala qaybaa. Dhibaatadu waa dhibaato hadda socota iyo dhibaatadaasu raadkay reebayso iyo waxa ka dhalan doona iyo sidee loo xalin doona hadhow, maxay kaaga imaan karaya. Waxaa la rabaa wixii dhibaato kuu keeni kara xilliga dambe mustaqbalka inaad iska reebto oo waxay doonto haba noqotee. Markaad meelaha tegaysaan, marka waxyaabaha aan xoogaa soo jeedina waxaa ka mid ah inuu helo dad aqoon-yahan oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo xagga diintana ku fiican, Xagga maadigana ku fiican, dhalinyaradana ku dhex jira, oo rag iyo dumar male, oo dadkaas goortay rabaan inay fariin soo gudbiyaan ama qof xumaan sameeyey rabaan inay qabtaan, aan ku soo boodin ama jujubine, ay la sheekaystaan xaaladiisa, nafis ay qofka nafis siiyaan. Deedna goortuu hadlo, qofku markuu hadlo, haddana hadalkiisi aan lagu xukumin, la dhihin dee waa khaldan tahay, maxaad maxaan ku rahda khaladkaa u samaysay, in la dhaho khalad baa kaa dhacay, adigu khaladka ma tihid. Khaladka iyo qofka waa in la kala saaraa. Khalad baa kaa dhacay, adigu khaladka ma tihid, laakiin waxa weye khaladkiise waxaa linaa. Yacni dhibaatada inta badan inagu dhacda bulsho ahaan waxa weeye marka khalad dhaco, xitaa si kasta, ama xagga siyaasadda, xagga waxbarashada, xagga dhaqaalaha, xagga bulsho ahaan, markii khalad dhaco, khaladka farta kuma fiiqna, waxay farta ku fiiqna qofkii khaladka sameeyey. Laakiin xalku waa maxay? Xalku waxa weeye qofka khaladka sameeyaan farta lagu fiiqin, si tuka cambaara looga dhigin, si qofkii maxaan kula looga bulshada looga dhex saarin. Ee khaladkii laftiisi waa in la fahmaa oo la daraasaa oo go'aan laga soo qaataa oo lasoo saaraa. Marka dad fiican oo dad fiican waa leenahay, wadaada, aqoon-yahanaa, diinta si fiican u bartay, aqoonta si fiican u bartay, dhaqan yaqaan oo dhaqanka si fiican u yaqaana. Dadkaas in la isku dhex daro bulshada, in dhalinyarada inta laga warhayo, maxaan ku rahdaa, haddii qof la arko dhalinyaro meel khaldan ku socota, in la soo celiyo oo bulsho lagu dhex daro, iyagoon dareemayn in la caawo, in maxaan ku rahdaa la caburinayo oo dhibaato loo geysanayo, laakiin la dareensiinayo in la gacan qabanayo, la korinayo, la barbaarinayo, maxaan ku rahdaa, deegaankana ku dhex, yacni si wanaagsan wax loogu sheego.
Waay, maxaa dhanka kale la odhan karaa ardaygu ha ka feejignaado?
Waxyaabaha ardayga la rabo inuu ka feejignaado waxa weeye, horta qofka ardayga waa inuu samaystaa mentor, yaa macallin ku ah. Maadaad dooranaysaa, maadada ayaa kaaga horreeyey, yaa aqoon-yahan Soomaaliyeeda, yaa aqoon-yahan Afrikaana oo maxaan ku aad isu soo dhowaan kartaan oo talo ku siin kara. Maadadu taas waa xagga maadada. Deegaanka laftiisa yaad ka ag dhowaanaysaa. Waxaa jirta waxaa la dhahaa statement oraha, waxaa jirta tidhaahda dadka kugu ag hareeraysan ayaa noloshaada go'aamiya. Yacni waxaa la dhahaa haddii toddoba qof, lix qof, haddii nolosha lix qof, maxaan ku dhahaa, haddii aad la nooshahay, waxaa tahay qofka toddobaad maata. Waxay lixdaasu qabtaan adigu kama fogin, kamana duganin. Marka waa inaad doorataa dad saaxiibada ah oo wanaagsan oo tusaale iyo hoga tusaale ku siin kara, had iyo jeerna ceebahaaga aanu arkayn dhaawac iyo bardaloolo u arkayn. Waxaa jirta ummad ahaan, waxaa jirta markaynu yani dad human bini aadan bayna inagu maxaa Ilaahay bayna abuuray, dad Ilaahay abuurtay bayna, dad muslima bayna, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Laakiin waxaa jirta dad kugu caayay haddii dhibaato kugu dhacdo. Dadka noocaasa ka fogow. Inaad xulan karto dadka wanaagsan ee meel wanaagsan kuu jahayn kara, masaajidka kuu jahayn kara, waxbarashada kuu jahayn kara, aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo si fiican kuu hagi kara. Qof haddii ay 7 maa 30 maado kugu noqdaan, kugu soo noqdaan, jaamacadda kaaga soo noqoto, aan ku oran karin doqon baa tahay, waxaa 30-ka maado kugu soo celi, allowhar baa tahay, waxaa tahay maxaan ku rahaa qof dhibaataysan baa tahay, waxaaga anagu lama hadli karno. Laakiin qof kugu qaadanaya duruufta, kugula saaxiibaya, laakiin qalbigaaga iyo noloshaada la nool, waa inaad la nooshahay.
Oo saaxiibadaa bedesha.
oo Saaxiibadaa bedeshaa. Waxaa kale oo muhiima ardayga laga rabaa inuu kala yaqaan waxa weeye, maxaan ku rahdaa, meherad haddaa soo fadhiisato 30 daqiiqo ama hal saac, maxaad ka soo faa'iidaysaa? Weligaa iska ilaali waxaad dhegaysanayso. Haddii dadka meesha fadhiya ay ka hadlaan maanta dhan qabyaalad ka hadlaan, next 30 minutes ama halka saac eed soo socotana waxaad ka hadli doontaa qabyaalad baad ka hadlaysa. Waayo dadkaan sababta tahay bini aadanka Ilaahay wuxuu abuuray, waxaa la yidhi bini aadanka waxay leeyihiin, maxaan ku rahdaa, laba dhegood badana sayn ognahay, lama oran waa sax, laba dhegood baynu leenahay, hal afna way leenahay. Labada dhegood waxaa loogu talagalay inaad si fiican wax u dhegaysato. Dhegaysigaaga xoogga saar. Hal af baad leedahay, halka afna ku hadal.
Hadalkaaga waa inuu yaraada.
Marka haddii dhegahaaga wax fara badan oo xun galaan, dee waxa kaa soo baxayaan waxay noqonayaan wax qalafsan oo aada u xun. Waxaa kale oo laga rabaa ardayda markii maadda kugu soo noqoto ama markii jaamacadda kugu adkaato inaad dib ula noqon kartid dad, maxaan kara, waxaan kaa caawin karaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa waxa weeye, maxaan kara, inaadan isciil kaabin. Inaadan isciil kaabin waa maxay? Inaadan naftaada saluugin, inaadan hoos u dhigin qiimahaaga, inaadan, maxaan ku rahda, is oran dhibaata adiga, maxaan ku rahda, bilaaya Ilaahay lugta kuu sugay.
Oo aanad isdhiibin de.
Aadan isdhiibin dee. Ama dee dhib baa Ilaahay adiga dhib adiga Ilaahay wuxuu kula galay, maxaan ku dhibaato. Challengegan iyo caqabadaha saa uga gudubto ayaa waxa ku noqonaysa qofka wanaagsan ee berito. Aqbal caqabadaha inay jiraan.
Waay, ugu dambayntii adoo ii soo koobaya, maxay tahay fariinta aad u diri lahayd ardayda iyo waalidka laftiisa?
Waxaan u dirayaa hal fariin ardada iyo maxaan kula waalidkaba. Horta waalidkaa horeeya moogta, ardayga ma horeeya.
Waalidkaa marka hore jira, waalidku waxaa la rabaa, war ardaygaad soo dirayso horta marka horeba waa inaad u soo dirtaa inuu naftiisa anfaco, laakiin ha u soo dirin ardayga dhaqaalaa la geliyey, lacag baa la geliyey, lacagta waa in laga sameeya maaha. Ardayga aad soo dirtaay wuu xumaan karaa, inuu fiicnaan karaa, aqbal horta, sidaa ku aqbal, laakiin waa ilmahaagii wey, aad dhashay wey. Dareenkii waalidnimo ee naxariistii iyo kalgacalkii iyo meesha ka bixi. Ilmahaagii waa ilmahaagii, ubadkaagii barbaari si wanaagsan oo togan ulaa. Yacnihii waxaa jirta hadallo badan oo negative waalidka ka yimaada qaar ka mida. Waxaan rajaynaya inay waalidku hagaajiyaan ilmaha qaabkay ula hadlayaan, ula soo xiriirayaan, u barbaarinayaan, ula dhaq waxbarashada ay barayaan. Waa qayb ka mid a barbaarintii iyo hogaamintii iyo hanaqaadkii ilmaha loo sameynayay. Marka waa inay si fiican oo dhug leh, haddii khalad laga soo sheego ilmaha laftiisa oo qof soo sheego, waa inay wixii si qoto dheer leh u baaraan. Ardada qaarkood khalad baa laga gudbiyaa iyagoo arda kale xifaaltamayaan, ardada xifaaltamayaan ama ka dhaxayo dhibaatadu ka dhaxayso baa khalad fariin khaldan soo gudbinaysa. Waxaa la rabaa waalidku inuu baaro oo si dhug leh u baaro wixii, inuu ka gunaanadka ka gaaro, inuu ardaygiisa yaqaan uu soo dirsanayo, inuu waxyaaba waxaa jirta isku xira ardayga iyo maxaan kula waalidka, inuu yaqaan ardayga meesha laga maro, ila isagaa dhalay mogta, waxaa dhiiri gelin, waxaa farxad gelin kara, waxaa nacayb ku abuuri kara, waxa maxaan kula welwel gelin kara, waxa maxaan kula adaa kaa fogeyn kara. Waa in ilmahaagii taqaan, xiriir dhow waa inaad la leedahay ilmaha. Maxaa laga rabaa ardaygu? Ardayga waxaa lagaa rabaa mar kasta, waxaa lagaa rabaa inaad maxaan ku rahdaa waalidkaadi ku xirnaato, inaad barato marka wax dhacaan fariinta sida loo gudbiyo, waalidka wax loogu sheegto. Sidee waalidkaa xog ugu gudbinaysaa? Xillimaa waalidkaa lala xiriiraa lafteeda? Xillimaa wacaysaa? Xillimaa ugu habboonoo si fiican kuugu jawaabaya? Xillimuu si qalafsan kuugu jawaabaya? Waa inaad ilmaha, waa inaad waalidka hadduu si qalafsan kuugu jawaabo, waa inaad xilliga ka bedeli kartaa, xilli kale la xiriiri kartaa waalidka. Fariinta saad u siinaysid muhiimaddu maaha inaad la hadasho, laakiin fariinta saad u siinaysid waa inaad qorshaysataa oo qorataa oo abla ablaysaa oo kadib messageka ama fariinta meesha ugu fiican aad ka tidhaahdaa. Waxaa kaleeto oo maxaan ku rahdaa aan ku baraarujina oo muhiima, ardada laftooda wax ku dhaceen inaynan maxaan ku rahdaa meel gooniya u bixin, inay dadka ku dhex jiraan. Waxaa jirta waxyaaba, waxaa jirta maxaan ku rahdaa marka dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin qofku inay cid la dego iyo inuu dad la dego maxaa farqi u dhexeeya. Markaad dad la degto, dadka waxaad ka helaysaa iskaashataa ka helaysaa, waad isgarabsanaysaan, waxa waye kiradii baa yaraanaysa, maxaan ku rahdaa biilkii laydiin soo diray baa maxaan ku rahdaa yaraanaya, waad isku koobaysaa, noloshii baa maxaan ku rahdaa nolol aad ka bixi kartay noqonaysaa. Laakiin taa beddelkeeda waxaa jirta waxyaabo kale oo aad iyo aad halis u ah oo ka dhex yimaada. Maxaa ka dhex yimaada? Waxaa ka dhex yimaada markaad idinku guri degaysaan, marka aad dad noocaasoo fara badan tihiin, waa inaad leedihiin qodobo gurigaasu leeyahay, qaynuun waa inuu leeyahay, cunto karinta yaa ku qoran, waa inaan caqabad iyo challenge meesha loo degine, waa inay tahay challenge-ga inaga tuura wixii caqabada dibadda u tuura, wixii wanaaga aan isku darsanno. Dadka waxaa jirta maxaan kula markay gurigooda degaan isku deegaan kama yimaadaan, mararka qaarkood waxay isku qabtaan qabyaalad, waxay isku qabtaan maxaan wax dibadda kaga yimid. Marka waxa dibadda ka yimid waa inaad xanibi kartaan oo aadan idinku isku qabsan, reer ahaan isku qabsan, waa inaynan isku qabsan maxaan ku rahdaa inaad kala mid yani kala fikir duwan tihiin. Qof kasta inaad fikirkiisa u ixtiraamto oo ku raali geliso waa muhiim si aad u gaartaan goolkaad lahaydeen. Markaad guri wada degtaan marka waa inaad iska ilaalisaan waxyaabaha dhibaatada idiin keeni kara oo ah maxaan ku rahdaa qofku in markuu maxaan ku rahdaa kulan dibadda qaato oo dadkiisa la soo kulmo, inuu gurigii oo dad ka fikir duwan ay joogaan uu ku khasbo. Ha ku khasbin, fikirkaaga dibadda la joog. Gurigan markaad soo timaado, fikirkii gurigan iyo qaynuunkii loo dhigay iyo mashruuc iyo qodobadii lagu heshiiyey gurigan aqbal kuna noolo. Qofka dibadda degan laftiisu mar baa jirta maxaan kula dadkan aadan la noolaan karayn, dee ceeb maaha.
Ood kelinimada rabto.
Aad kelinimada rabto, u bareer kelinimada. Waxa weeye maxaan kula lacagtaada isku filnaysi, laakiin gurigaagu ha noqdo meel aad ku nasato oo waxna ku barato, waxna ku akhrisato, Dadkana ka dhex badan.
dadkana ka dhex.
Caqabadaha kula wajihi doona waxaa ka mid a guriga iyo adigu inay isku kelisataan. Habiqin nafsadaada, waa xilligaa dhisi lahayd. Waxaa laga yaabaa inaad maxaan ku rahaa aroortii kacdo 5ta subaxnimo, oo laga yaabaa maaha markaa arday tahay waa inaad 5ta subaxnimo kacdaa, 3da waa inaad kacdaa, waa inaad xilli fiican kacdaa, ku maxaan ku rahdaa cibaadaysataa, wax akhris leedahay, jimicsi samaysaa, maxaan ku rahdaa si fiican maxaan ku rahdaa wax akhris iyo wax qoraal aad leedahay. Maalintu say u ekaanaysaa sii dejisaa oo aad qorshihii maalintaas sii qortaas. Kadib habeenkii markaad soo noqotona.
Gurigaaga waa inaad tig saartaa wax kasta oo maalintaa kuu qabsoomay si aad goolkaagii nolosha iyo waxbarashada oo aad u gaarto. Haddii dhibaata kugu dhacdo marka, ha isku dayin dhibaatadaas inaad si guracan u aadid. Maxaa sida guracana? Inaad balwad yeelato oo nafta kusoo lumiso, maxaa kusoo sasabto, inaad fadhi kudirir soo fadhiisato, nafta ku sasabto. Xumaan maaha, laakiin qofku wuxuu doonaya meel ku nafiso. Halkaa ha ku nafisine, qof walba sibuu u nafisa. Baro hab kale oo naftaada ku nafisi karto. Caadooyin fiican baa jira, cibaadadu ka mid tahay. Ilaahay xilligaad la hadlayso, maxaan ku rahday, u xaalad sheeganayso, aqoonow xilliga, maxaan ku waxyaabaha, maxaan ku naftaada, maxaan ku rahday, marka ay ku soo badanayaan ogow, ogaal nafeed yeelo oo naftaada si fiican runtii ugu noqo. Had iyo jeer yeelo maskaxdaada ku tababar xilliga naftaada aad la hadli lahayd, xilliga aad naftaada la sheegto. Dad badan waxay moodaan goorta la naftaada aad la hadlaysaa cidlaad joogtaa in la waalanayo. Maaha. Wanaag fiican baa ku jirta qofka inuu naftiisa la hadlo oo waqti la qaato, sanadkiiba hal mar la fadhiisto naftiisa, sanadkiiba wax wanaagsan naftiisa ka sheekaysto, maxaan ku uu ka hadlo. Maxaa kaleeto muhiima ardayga laga rabaa? Waxaa kaleeto muhiima ardayga laga rabaa, 100% waa inaad yeelataa dhug, waa inaad yeelataa wacyi. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, magaalo waxaa lagu joogaa miir kaa badan iyo mara kaa badan iyo mahaaga eegtaa waxa ka dhacaya. Waa inaad cidda dariska la tahay eegtaa, waa inaad jaamacadda aad dhiganayso maxaa si fiican u eegtaa, waa inaad eegtaa, maxaan ku rahdaa, meeshaad fadhiisanayso. Qof kastaad la sheekaysanayso markuu hadlo waa inaad go'aan ka qaadan kartaa, laakiin waa inaad iska jeclaan iska dabagelin qofka hadlaya. Waa inaad eegtaa qofka kuu habboon inaad waqti ku lumisid iyo qofkaan kuu habboon inaad waqti ku lumisid. Waa inaad ogaataa qofka meel fiican nolosha kuu wada iyo qofka meel xun kuu wada, waa inaad kala garan kartaa. Markay wax dhacaan lafteeda, maxaan ku rahdaa, meelaha halista sida, maxaan ku rahdaa, waxaa jirta dadka qaarkood, dadku ma xuma horta sideeda, waxaa jirta dad nolosha ka dhacay oo iyaga laftooda in adiga aad la joogto nafis ku dareemaya, laakiin maa inay kula goynayaan. Qof baa nolosha ka dhacay, kalaab buu tagaa, meel waxaa tagaa, maxaan ku rahdaa, yar in adiga kusoo kaxayo maaha inuu ku neceb yahay. Wuxuu rabaa in adiga laftaada la nafisto oo dhahaa, dee aniga hebel baa wada joognay, dadkii oo dhan baa wada jooge, maxaa aniga igu saa'ida? Marka dadka noocaasa inaad ka digtoonaato, iyagana aad isku daydo inaad si togan, inaad si positive wax ugu sheegto, aad soo jiid. Yani waxaa la rabaa noloshu, maxaan ku rahdaa, waa xeelad wey noloshu, xoog maaha. Inaad xeeladii aad dadka ula noolaan lahayd, aad ku soo jiidi lahayd, adigana naftaada aad ku hagi lahayd inaad yeelato.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas waxaa Maxamed Cabdi Khaliif oo dabcan aan u aragnay inuu yahay qofka ugu mudan ee aanu arrimahan ka waraysan karno. Intaynu mar kale ku kulmi doono barnaamijyo la mid a barnaamijyadan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad mahadsantay, Maxamed.